Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilmaa yaa caliimu xakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, ku nabad ahaada meel walbood joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa shan faa'iido oo Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu si gaar ah u sheegay in laga helo tukashada tahajudka. Sida uu sheegay Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, waqti duca la aqbalo waxaa ugu horeeyo tahajudka, yacni waa waqtiga ugu fiican ee wixii Ilaahay la weydiisto la helo. Wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay soo dego oo samadan dhow imaado, kuna dhaho addoommadiisa: "Hal min mustakfirin fa akfira lah?" Yaa i weydiista dembi dhaaf oon u dembi dhaafaa? "Hal min saa'ilin fa ucdiya?" Yaa wax i weydiisto oo aan siiyaa? Taas dhammaanteen waa wada ognahay, laakiin shantan gaar bay sii yihiin. Waxa uu yidhi Rasuulku salaallahu calayhi wasalam: "Calaykum biqiyaami leyl." Waxaan idinku waaninayaa tukashada tahajudka ama salaatuleylka. Faa'iidooyinka ayaa markaa la sheegayaa. Lambarka ugu horeeya: innahaa tahbu saalixiina min qablikum. Waa dhaqan iyo caado ay lahaayeen dadkii saalixiinta ahaa ee idinka horreeyey. Tukashada aad tukanaysaanna ayaga ayaad kaga mid noqonaysaan. Lambarka labaad: maqrabatu lirab. Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa. Lambarka saddexaad: munhaatun cala lithm. Dembiyada ayay ka reebtaa qofka. Qof tahajud tukada uma fududo in uu xumaanta dhexda ka galo, oo tukashadeeda ayaa u noqonaysa xijaab kana reebayso falidda xumaanta. Lambarka afraad: mukafiraatu lidunuub. Dunuubta ayaa lagu tirtiraa. Haddii aad caado ka dhigatay inaad tahajud tukato, dembiyadaada intay doonaanba hala ekaadaane, Ilaahay wuu kuu wada dhaafayaa. Lambarka shanaad ee ugu faa'iidada badan, wuxuu yiri Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, cudurrada ayay jirka ka saartaa. Waxa uu sheegay Nabiga salaallahu calayhi wasalam dhammaantood waa wada run. Qofkii aaminana Ilaahay wuu ku siinayaa wixii uu ku doono. Haddii aad tahay qof xanuunsan, daawadaada waxay ku jirtaa tukashada salaadaas oo aad badiso. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Shantan faa'iido dhammaantood waan u baahannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu na waafajiyo, noo fududeeyo. Inta xanuunsan caafimaad degdega ha siiyo, inta muraadle Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.